Mar kale, walaalahayga qaaliga, waxaan noo wadaa barnaamijkii qaybtii ugu dambeysay ilmaha iyo wanaagooda iyo sida Ilaah loogu xirayo looga hadlayay, iyo dad wan wanaagsan ee Qur-aanka Ilaahay lagu xusay magacyadooda, sida ilmahooda ula taliyeen iyo wanaagga ilmahooda u sheegeen. Nalka rabo maanta annagana inaan saas oo kale wadadaas aan marno, aana ka faa'iideysano. Marka soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Ma raba inaan waqti dheer idinka lumiyo, haddana waxaan rabaa khayrka iyo wanaagga inaan isla qaybsano oo mar walba aan ku dayano dadkii wanaagsanaa, saalixiintii, asxaabadii, gabdhihii wanaagsanaa, dadkii wanaagsanaa ilmahooda say u tarbiyey jireen, Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo tarbiyadii ficneedoo na siiyo nooga tegay, iyo kitaabka Ilaahay waxa lagu sheegay ee ah ilmaha inay fidno yihiin iyo xoolaha labadaba, oo la rabo inaan ka digtoonaano, sida Ilaahay noo jideyna aan maaragta ugu dhaqano. Marka walaalahayga qaaliga, waa arrin aada u wanaagsan, waana barnaamij maasha Allah ah, kaale iska arag ah, oo mar walba la rabo in aan ka faa'iideysano. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, daawasho wacan.
Waxyaabaha ugu horeeya ee wiilkiisa uu ku waaniya taa ayay ahayd. Waliajli dalika maxaa noogala baahan yahay annaga in aan ku beerno quluubta caruurteenna alcaqiida asaxiixa, caqiidada saxda ah, in Ilaahay subxaana watacaala abuuray, in Ilaahay adduunkan uu keenay, in Ilaahay nimcooyinkan uu siiyey, in ayaga laftirkooda Ilaahay la siiyey, in taa laga dhaadhiciyo oo lagu barbaariyo. Sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim wa Nabiyullaahi Yacquub markay carruurtooda ay la dardaarmayeen maxay dhaheen? Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin dooray diinta Islaamka, hana dhimanina adinkoo dad muslimiin ah mooye, adduunkan ha ka tegina idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan mooye. Sidaa ay ahaayeen nebiyadii, sidaa ayay carruurtoodii ku tarbiyeyn jireen. Marka cilmiga awlaadda lagula cararaya maadiga ah laga waantuumo. Aniga malihi yaa la barin maadi malihi, laakiin maxaa keebaa awlawiyad leh, keebaa aham ah? Cilmu ddiin, hada huwa alaham. Haddii cunugii la baro cilmiga diiniga ah, taa waxay keenaysaa in ummaddii laga badbaadiyey inay lumaan, ay baadiyoobaan, ayaa mujtamac dhan laga badbaadiyey. Bal u fiirsa walaalayaal, hal cunug oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad u barbaarisay ee khayrkii wanaaggii mujtamacii aad u soo saartay, ummad dhan adigoo badbaadisay la mid tahay. Sidoo kale waa manhaju alambiyaa'i wasaalixiin, sida nebiyadii ay carruurtoodii ku barbaarin jireen iyo dadkii saalixiinta ahaa manhajkii ayna bareen weeyaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye ee mas-uuliyad ka saaran waalidka carruurtiisa in ilmaha yaryarka ah ee maskaxdoodu saafida tahay in lagu barbaariyo cibaadada Ilaahay. Walaalayaal, waxaa aad looga xumaada ah in aan arkay oo xaadir u soo ahaa ilmo 20 jiro ah ee haddana salaadii subax aanu kacaynin. Limaada? Limaada? Maxay tahay faa'iidada keenaysa in cunuga calooshiisii loo buuxiyo, uu hurdo iskaga jiro, sariirtiisii uu qabowdahay? Maxay waay faa'iidada aad ka helaysay haddaad tahay hooyo ama haddaad tahay aabbo? Miyaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaynin? Ilmaha yarka ah Ilaahay ha looga baqo oo salaada Ilaahay ha lagu barbaariyo ayagoo yaryar, waayo cibaadada qofka markuu ku soo barbaaro way adag tahay runtiisu uga go'o asigoo weyn. Xaqiiqo waaya taas la soo ogaaday. Cunuga yarka ah markii lagu barbaariyo isagoo yar inuu salaaddii u kaco, uu salaaddii weysaysto, salaaddii ay agtiisa qiimo ka leedahay, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala la xifdisiiyo, inuu leeyahay wardi yowmi ah isagoo yar, cunuga oo 7 jir ah ama 8 jir ah, u fiirso. Laakiin in maanta 20 jir ee salaadda Ilaahay dayacaan, annaguna aan iska jiifno, aan ku baraarugsanayn, bal laga yaaboba ilmo yaryar sida ay maalin la sheegayey in la gaalaysiiyey. Waalidka ayaa ku jiifa arrintaa, waalidka ayaa ka hurdaya. Walaalayaal, miyaanan runta isku sheegaynin? Miyaanan Ilaahay ka baqaynin? Arrintaa ha laga waantoobo, ha lagu baraarugo. Qof walboo muslim ah ayay xil ka saaran tahay. Ma aha in salaada Ilaahay subxaana wa tacaala guryaha lagu dayaco. Guriga muslimka ah waxaa la doonayaa inuu yahay Beytun yudkaru fiihi ismu Allah wa tuxya fiihi sunnatu nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taas ayaa la doonayaa ee ma aha in carruurteennii habeenkii ay ku dhafraan TV iyo, maxay ahayd, taleefanno oo salaaddii subaxna aan loo kicinaynin. Waxaan xaadir u soo ahaa guri muslim ah ee maalinta Sabtida iyo Axadda aan iskuulka la aadaynin, salaadda subax aan loo kicaynin, xilliyada kalena 5-tii iyo 10-kii la soo kacayo. Ma iyo Ilaahay subxaana wa tacaala miyaa loo cabiidinaya carruurta, mise waxaa loo cabiidinaya addoommo? Taa ayaa muhiim ah in la isweydiiyo. Walaalayaal, hurdada aan ka kacno. Adduunyadan faaniya waa laga tegayaa, leertan iyo qabowgan waa laga tegayaa, waa la isweydiinayaa. Tilaab walba oo aad qaadid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinaya. Waliajli daalika, ruuxa muslimka ah waa inuu noqdaa ruux feejigan ee og muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajib yeelay, muxuu Ilaahay ka reebay. Luqmaan Alxakiim markuu waaninayo wiilkiisa, waxyaabuhuu ku waaniyey markii laga soo tago shirkiga muxuu ahaa? Yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Bal u fiiri siduu iskugu xijiyey. Muxuu yidhi? Wiilkaygiiyow, salaada og kow. Aaniyan muxuu ku amray? Wax allaale oo wanaag ah ummadda far, wax allaale oo munkar ahna ummadda ka reeb. Intaa muxuu u raaciyey? Muxuu ogaa dacwada Ilaahi subxaana wa tacaala inay u baahan tahay sabr. Wasbir calaa maa asaabak. Adduunyadu imtixaan badan ayaa jiro. Haddaad dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala u istaagtid iyo diinta Ilaahay, caqabada ayaa ka hor imaanaya. Xag sidee ku daaweynaysaa? Inaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aa u sabirtid. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7. Amra caruurtiinna salaada ku amra goormee? 7 sano. Markay 10 sano gaaraanna ku garaaca. Maantana 20 jir ayaa waxaa laga yaabaa salaada Ilahay inuu dayaco, annagana qalbiga uu noo qabow yahay, aanan dareensanayn, walaalayaal, aanan xataa ka gubanaynin. Ma aha guri muslim guriga salaada Ilaahay lagu hadmiyey. Guri muslima ma aha salaada Ilaahay ku dayacan tahay, shacaa'irta Islaamka ay ku dayacan tahay, ee laga yaabo cunug yar oo 5 jir ah heesihii u xifdisan yahay, Qur-aanka Ilaahayna u xifdisnayn. Qodobka kale waxaa weeye ee ku xigo in caruurta lagu beero akhlaaqda wanaagsan, in kheerkii iyo wanaaggii la baro, ahalkii inay xiriiriyaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay og yihiin nimcooyinka uu siiyey, qiyamkii iyo akhlaaqdii Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey in la baro oo lagu beero caruurta, oo ugu horeeyo towxiidka, uu ku xiga iimaanka iyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cilmiga inay dalbaan, sadaqada iyo sidqiga, ammaanada in la baro caruurta oo beenta laga reebo, cifada, dhowrsanaanta, sabarka iyo wixii la mid ah oo akhlaaq ah in caruurtii lagu beero. Ugu dambayn, Nabi Maxamed salawaatu rabbi calayhi wasalaam wuxuu leeyahay: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqa jaariya, aw cilmun yuntafacu bih, aw waladun saalixun yadcuu lah. Qofka markuu dhinto camalkiisii uu dhan wuu go'ayaa markii laga reebo saddex camal. Kow, sadaqa jaariya. Qofka markuu dhinto sadaqada jaariyada ah ajirkeedii wuu u soconaya. Labo, qofka markuu dhinto uu ka tago cilmi naafica uu dadkii iyo bulshadii ku anfacaan, ajirkeedii wuu u soconaya. Qodobka saddexaad waa maxay? Waladun saalix yadcuu lah. U fiirso, haddii tobaneeye Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ee aan maalintaad adduunye ka tagtid kusoo xusuusanin, mujtamaciina dhib aad uga tagtay, run ahaantii anta fii khasaara, khasaaraad ku sugantay. Laakiin haddii hal Ilaahay ku siiyey, halkaana Ilaahay u cabiidisay, maalintii ciidda aad ka hoos martidna kuu soo duceeya, ajirkaadii baad leedahay. Tiro wax ma tartee, tayaa wax tarto, tayo.
Marka walaalayaal, xadiiskaas ayaan kusoo gabagabaynay.
Kuwa ku dhaqma Allaha naga dhigo. Ilaahay nagama dhigo kuwa dhegahooda leyrta ay u duleelaan. Waxaa jira dhego leyr u duleela iyo dhego laabta u duleela. Kuwa laabta u duleela Allaha naga dhigo, kuwa qaata wanaag iyo waxaa loo sheegay ilmahooda ku tarbiyeeya Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Ilmahanagana Allaha nooga dhigo quratul acyun, kuwa indhaha aan ku qaboobsan Allaha nooga dhigo. Annagana Allaha naga dhigo waalidkii ilmaha noocaan soo saari lahaa, waalidkii xaqa fahansanaa, kuwii yacni iyagoo isqadarinayay, kuwii ilmahooda wanaag iyo janno la rabo inay meel isugu wada tagaan jannada adduunyadana maaragta Ilaahay subxaana watacaala la wanaagsan dayaba ku nooleeyo, bii-ada iyo fidnadeeda iyo ilmaha iyo maaragtay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu ku arsaqo Ilaahay ka hadlay Allaha naga dhigo. Marka waxaad leeyahay soo dhawaad meelba joogtaan. Walaal walboo dhiban waxaana dhibka Allaha ka qaado. Hooyo walba ilmaheeda ka hadlaysay Allaha uu toosiyo. Mid walba ilmaha ka halaaba Ilaahay ha u soo hanuunsho. Hooyo walba ilma Allaha siiyo. Kuwa Ilaahay ilmaheed siiyo Ilaahay qurata cayn ha uga dhigo, indhaha ay ku nuursta Allaha uga dhigo. Hooyo iyo aabba waalidka dhanba aan ku dadaalna insha Allah. Haddaad ka hesheen barnaamijyadan waa idiin soo badinaa insha Allah. Walow aadnan aada u daawan, haddana inta daawato kheyrka jecel hadday dhahaan waa u baahanahay, waa usoo badinaya insha Allah barnaamijyada noocaan hadduu Ilaahay idmo, iyo kuwo kale oo kugu siyaadinaya dhiirigelinta nafta, sida kalsoonida iyo waxyaabaha noocaas aada naftaada kalsoonigu abuuri lahayd, sida u noqon lahayd qof qawiyaho adag, xaqiisa dhacsada, xaqa dadowna ka leexda insha Allah. Kuwo quseeyo dhan ayaan soo gudbin doonaa biidni illah haddii xaggiina uu ka imaado codsiga laydinkana arko insha Allah. Waxay le meelba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.